Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in shacabka caasimadda loogu baahan yahay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo walxaha ammaanka dooriya. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in aanay la aqbali karin in laga ganacsado, la isticmaalo oo Muqdisho lagu dhex qariyo daroogada, ciyaal weerarada iyo Al-Shabaab oo dhibaato ku ah xasiloonida gobolka Banaadir, sida uu sheegay. Ololaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo walxaha ammaanka dooriya ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in uu kasii socon doono magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runtii cadowgu waa badan yahay, mid maaha labana maaha. Cadowgii khawaarijta ahaa ee runtii ay sheegayeen hadda fanaaniinta ay leeyihiin cadowgii waa na daashaday ay leeyihiin, 15 sano wuu qaangaaray ayuu jirsaday. Ilmihii xilligaas dhashay ayaa maanta ayaa ilma dhali karo. Intaasina ummaddan Soomaaliyeed ayuu dul saaraa, ama baadiye ha joogo ama beled ha joogo. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in cadowga la iska dul qaado. Shacabkii joogay gobolladii way dhaqaaqeen, way tillaabsadeen. Xildhibaanadii iyo saraakiishii ayaguna way qaateen qoryahooday qaateen, waxay tageen goobihii dagaalka ka socday, dadkooda ayay abaabuleen, waana iska kiciyeen gobolladii Shabeellada Dhexe ama Hiir Shabeelle guud ahaan ama Galmudug, intooda badan waa laga bixiyey, waana ku mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen dadkii macawisleyaha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu jihaysan yahay dhanka koonfurta ayaa lagu jihaysan yahay haddii ilaa yidhaahdo, oo ayadana sidaasoo kale rabo in laysaga xoreeyo. Maxaa yeelay waa danleey, dadna ka manaxaan, diinna shaqa kuma laha. Maxaa yeelay inaysan diin shaqa ku lahayn waxaa u daliil ah habeen horaa u dambaysay nin Soomaaliyeed ee doctoor ah ee gurigiisa dhex fadhiyo ayaa inta la dul yimid ayaa la bireeyey sidii neef xoolo ah. Markaasaa waxaa la leeyahay Allahu akbar oo weliba leeyahay, murtadka waa birey uu leeyahay. Qof muslima dhiiggiisna in dhibic ka mida dhulka lagu rida xaaraan waa, islaamkayna ma ogola. Ilaahay wuxuu leeyahay man qatala nafsan bikayri nafsin, qofkii naf dilo oo u dilo asigoon loo qisaasayn u dilo, ow fasaadin fi lardi, ama ardadan ilaahay fasahaadiyo, fakaannamaa qatala naasa jamiican, dadkoo dhan isagoo laayu la mid yahay. Waa hal qof qofki dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaayo. Ayaguna intay Allahu akbar yidhaahdaan oo miino isku soo xiro oo xabadkiisa miino ku soo xiro, inta lasoo daroogeeyo ayuu dirbiyada isku garaacayaa, markaasuu ummadda baabi'inayaa. Kaasi kuu nixi maayo, waa dhilqa jeebka kugu jiro, dhilqana ku dhaafi maayo, adiguna ha dhaafin. Waxaa intaas la mid ah kuwa daroogada ka mushtaro, kuwa daroogada ku nool, kuwa daroogada quuto, kuwa daroogada kariyo, kuwa daroogada keeno, kuwa daroogada iibiyo, ayagaasay la mid yihiin. Maxaa yeele ummadayna waxa baabi'iyey oo maalin kasta dadkayna xabadda ku ridaya, xabaddu ugu dhacayso, waa daroogiista aan ogaan lahayn oo inuu dad dilaayo inuu dugaa dila aan kala ogeyn. Ma aqbali karna marka in aan marna iska ilaalino cadow khawaarij ah oo qaraxyadiisa iyo xabadihiisa wata iska ilaalino, marna aan iska ilaalino midkiinu anigana ilaaliya nooguna talagale aan iska ilaalino, suuragal maa. Marka waxaa lagama maarmaan ah, taasna waxa sababaya waa daroogada, inaan daroogada la dagaalanno oo aan ugu tagno goob kasta oo daroogada lagu gado, inaan albaabka lagu gadayo inaan ugu galno haddii Ilaah yidhaahdo.
Bilamirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.